Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. You guys all doing great and welcome to our lesson for today. Today we're going to basically take present simple. We're going to talk about present simple inshallah ta'ala, and it's on page 21. Kusoo dhawaada casharkeena maanta, ardayda qaaliga. Waxaa idin hadlaya Macalin Maxamed Abiib. Halkani waa Grand Online Academy. Casharkeena maanta wuxuu ku yaala bogga markaa 21, boggeena 21aad. Waxaanan ka hadli doonaa present simple positive. Marka tense-ka la yidhahdo present simple, marka it's an action that happens every day or regularly. Waa ficil si joogta u dhaca, wax soo noqnoqonaya la yidhahdaa. Weliba waxaynu xoogga saarnaa waa positive. Positive waxaa la yidhahdaa marka word u toosan tahay. Word hadalka wanigona saddex un baa loo sameeya. Positive waa maray toosan tahay hadal word caadiya, negative diidmo, iyo marka interrogative ama question, su-aalo. Marka qaybtan waa qaybtii markaa word caadiga. Good. Use baa lagu yidhi, u isticmaal the present simple, marka dhacdada ficilka soo noqnoqota, for things, shayada, that happen, dhaca, regularly, sida joogtada, or things that are generally true. Laba mid baa loo isticmaalaya: wax si joogta u dhaca oo soo noqnoqda, ama things that are generally true, ama wax dhab ah. Wixii xaqiiqa markaad ka hadlaysid waxaad isticmaalaysaa present simple. Wixii soo noqnoqdana waxaad isticmaalaysaa present simple. Tusaale ahaan, kasoo qaad iskuulka maalin kasta waa tagtaa, maxaad isticmaalaysaa? Present simple. Present simple baad isticmaalaysaa because you go to school regularly. Iskuulka waxaad tagtaa si joogtaa baad u tagtaa. Haddaba tense-kani wuxuu qaataa laba auxiliary verb oo ah do iyo does. Wuxuu qaataa do iyo does, sorry, do iyo does ayuu qaataa. Do waxaa lala isticmaalaa waa maxay? Waxaa lala isticmaalaa plural, jamaca. Doesna waxaa lala isticmaalaa singular. Great. Haddaba aynu ku socono. Waxaa lala isticmaalaya present simple wixii dhaca regularly, si joogtaa, iyo generally true, wixii dhab ah. Haddaba waxaa jira toddobadan pronouns: I, you, we, they. Afartaasi waa plurals. Maxay ku midaysan yihiin? Four, those four marka words are plural. Afartan erey waxaa loo yaqaanaa waa plural. Plural, jamac, waa plural. They are plurals, waa jamci weeyaan. Kuwana waa singulars. Okay, singulars waa mufrad. Good. Kuwani waa plural sare. Waka I work, waan shaqeeyaa. You work, waad shaqeysaa. We work, they work. Good. Kuwana he, she, it, saddexdana waa singulars, waa mufrad. He works, s baa lagu dara wixii mufrada. She works, it works. Marka hadda halkaa idinku daro tusaale kale, works aan odhano eat. Eat. I eat, he eats, I eat, you eat, we eat, they eat. Way cunaan, waan cunaa. Okay, halkan aan ku daro eat. Good. Eat. Marka haddaan halkaa ku darno eat, sorry, just a second, eat, he eats, she eats, it eats. Marka kuwa singularka keliga s baa la raacinaya. Okay, marka waynu fahnay plurals iyo singulars. Marka haddaynu gudubno qeybta xigta insha Allahu tacaala, examples. I work, I work in a bank. Waxaan ka shaqeeyaa waa maxay? Waa bangi. I marka waa plural, marka work sida lagu soo dhigaya. Marka singulartan s baa la raacinaya. He works at the university. He works at the university. Wuxuu ka shaqeeyaa jaamacadda. We work every day. We work every day. Maalin kasta waanu shaqeynaa. My sister works at the hospital. My sister works at the hospital. Walaashay waxay ka shaqeysaa hosbitaalka. Good. Marka special case, Marka waa xaalad marka waxa weeyaan gooniya ka duwan marka waxyaalaha kale. Marka special case for verbs, ficilada that end in consonants, ficilada ku dhawaada consonants oo lagu daray markaa waa maxay? Oo waxaa lagu darayaa waa y baa laga jaraya, ies baa lagu darayaa. Haddii ficilku consonant ku dhammaado, y-da waa laga saarayaa, i baa loo bedelay, es na waa lagu daraya. We remove the y, y-da laga saarayaa, and add waxa lagu daraya ies. Good. I study English at school. I study English at school. Waxaan ka bartaa luuqadda Englishka iskuulka. Dana studies English at school. Dana waxay ka barataa, Dana studies waxay ka barataa waa maxay? English, Englishka, at school, iskuulka ay ka barataa. Study y bay ku dhammaatay, waxaana ka horeeyay consonant. Y-daa la tuurayaa, i baa lagu bedelaya, es na waa la raacinaya. Studies waa markii singular ka tahay. Bill studies hadda tiraahdo, s un ku darto, waa khalad baa lagu leeyahay. Laakiin maxaad samaynaysaa? Y-da tuuraysaa, i ku bedel, es na raaci. Good. Other verbs like this include, ficilada kale sidan oo kale oo ay ku jiraan cry, try, fly, carry. Kuwaas iyagana waa maxay? Sidoo kale saasaa la sameynaya. Maxaa la sameynaya? Cry, y-da tuuraysaa, ies baad ku bedeleysaa. Try, y-da tuuraysa, ies baad ku bedeleysaa. Fly, y-da tuuraysa, ies baad ku bedeleysaa. Carry, y-da tuuraysaa, ies baad ku bedeleysaa. Laakiin maxaad eeganaysaa? Un qaacidadaas raacaysaa. Haddii consonant ay ku y-da consonant ka horeeyo, waa la bedelayaa. Good. Special two bal aynu eegno, ama markaa xeerka labaad. For verbs, ficilada that end in ku dhammaada o, sh, s, double s, ch, x, we add, kuwa waxaan ku daraynaa es, waxba lama goynayo. Good. They go, way tagaan. Go, o bay ku dhammaatay. They go to English class on Wednesday. They go to English class on Wednesday. Marka waxay tagaan classka Englishka lagu barto maalinta Arbacada ay tagaan classka Englishka lagu barto. She goes, halka ma waayo waxbaa laga saaraya ama lagu daraya? Maya, waxaa la sameynaya basically es baa lagu daraya. She goes to cooking class on Saturday. She goes to cooking class on Saturday. Waxay tagtaa classka ama fasalka lagu barto wax karinta maalinta Sabtida. On Saturday, maalinta Sabtida. Haddaad tiraa she goes ood s keliya ku darto, waa khalad. Laakiin maxaa lagu darayaa? Es. Good. Other verbs like this, ficilada kuwan oo kala include ay ka mid yihiin watch, es baa lagu daraya, kiss, es, teach, es, fix, es baa lagu darayaa. Maasha Allah. And that's it for today. Halkaasaan ku gabagabayn doonaa. In yarun baynu tusay xeerka. Waxaa lagu yidhi haddii y-da consonant ka horeeyo, waxaa laga tuurayaa y-da, waxaa lagu bedelayaa ies. Haddii markaa sidoo kale halkaa hal tusaale aynu ku tusi doonaa, my dear student. Boy, kelimadan imika boy, ma consonant baa y-da ka horeeya mise vowel? Vowel baa ka horeeya. Markuu vowel saa uga horeeyo oo la doonayo in jamac laga dhigo, ma s baa lagu darayaa, ma es baa lagu darayaa, mise ies? Okay, waxaa garatay ardayda tiri waxaa lagu darayaa s keliya, s baa lagu darayaa. Laakiin haddaad tiraahdo kii macalinkii waa la jaray, ies baa lagu daraya, ood soo qorto saa haddaad u qorto, waa khalad weeyaan. Sidaa haddaad u qorto, it's incorrect, waa khalad. Good, waa khalad weeyaan. Taasaa saxa, boys, boys waa sax weeyaan. That's it for today. Hope you find this lesson very useful, my dear students. Halkaasaan ku joogsanaynaa casharka. Inaad fahanteen baan markaa rajeynayaa. Aad baa mahadsantihiin. This is the end of the lesson. See you next time in the next class. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fadlan activity-ga ka shaqeeya, casharkan activity-giisa ha laga soo shaqeeyo. Wajazaakum Allahu khayr.